Kulanti wanaagsan, akhyaarta inagu xiran Maadeys Television Network, meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan, maalin wanaagsan. Haddii ay galab ku tahay, galab wanaagsan. Haddii ay haween ku tahay, haween wanaagsan. Haddii ay subax ku tahay, subax wanaagsan. Meel kastood joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Waa tahay, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa indhaha caalamka ay hayeen, khaasatan kuwa Soomaalida, baraha bulshada aad laysla dhex marayay gabar Soomaali ah oo meel fagaara ah inta jilbaha dhigatay ka codsatay wiil Jiinays ah inuu guursado. Qodobkaas ayaan faallayn doonaa ee soo dhawaada mar kale. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yasmiin ayaa waxa ay ka muuqanaysay baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanto. Gabadhan ayaa u jalba dhigatay wiil Chinese ah oo markaasi ay ku kulmeen meel fagaaro ah, waxa ayna u bandhigtay in uu guursado. Waxaa ilaa iyo hadda la garan layahay waxa ku kalifay gabadhaasi inay inta meesha fagaaraha jilba dhigato ay wiilkaasi ka codsato inuu guursado, balse dad badan oo arrintan ka falceliyey ayaa waxa ay sheegeen in gabadhaasi ay wiilkaasi xiriir lahayd. Warar aan lagu kalsooneyn ayaa sidoo kale soo baxaya oo ku aadan in ay in muddo ah isla socdeen, balse ay ballantu ahayd inay halkaasi u jilba dhigato si ay guurka uga codsato, si caalamka u ogaado in markaasi ayada ay raalli ka tahay inay wiilkani guursato. Waxaa isweydiinta mudan in gabadhan Soomaaliyeed ay wiilkan Chineeska ah ka codsato guur, maxaa ku kalifay ayaa inta badan dadka isweydiinaya, waana su-aal meesha ku jirta dabcan oo qof kasta oo Soomaali ah uu isweydiinayo. Magaceedu waa Yasmiin. Yasmiin dabcan waa magacyada Soomaalida ay la baxdo. Waa tahay, waxaa sidoo kale dhacday in uu markaasi si jees jees ah uu isagana gabadhii guurkii ay usoo bandhigatay codsigeedii in uu markaasi kaga ciyaaro, uusan ka aqbalin, isagoo markaasi si jees jees ah ooga aqbalin jilbaha ay u dhigatay, xitaa inta garbaha qabtay aanan kor u qaadin. Ilaa iyo hadda waxa ay yaab iyo ama kaab ku noqotay dadka dhan, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa ku kalifay inay wiilkaasi jilbaha u dhigato, iyadoo wiilal Soomaaliyeed baa jiraan. Dabcan gabdhaha markii wiilasha Soomaaliyeed ay doonanayaan mise ay isfahmayaan, guurka qaalib ay oga dhigaan. Bal ka waran wiil kale oo ajnabi ah oo xitaa aanan Muslin ahayn diinta marka la eega ayay u jilba dhiganaysaa? Haddii uu wiil Soomaali ahaan lahaana, dabcan waxay tegi lahayd heer ilaa iyo 400 oo garaam, 200 oo garaam, 300 oo garaam oo dahab in la dhaho, ilaa iyo dhowr naf oo geel. Waxaad xasuusataa isbuucii aynu kasoo gudubnay Safiyo Tusmo oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, guurna hore usoo martay, dabcan in 120 neef oo geela in laga bixiyo ayada oo markaas la guursaday, ayada oo sharaftaas leh, qiimahaas leh, sidaasi Safiyo Tusmo oo kale mar kale usoo bixi karta, ayaa gabadhani waxa ay ka doorbiday sharaftaasi iyo nimcadaas dhan in ay nin ajnabi ah u jilba dhigato. Yaab ayaa ilaa hadda dadka markaas u taagan, iyadoo baryahanba guurka uu qaali iska noqday oo waxa ugu badan ee la hadalhayo uu yahay guurka, sida laisku guursanayo, gabdhaha siday guurka qaali ooga dhigeen. Ilaa iyo 200 oo garaam oo dahab ayaa lagu guursaday ayaan dhaweetay gabadhii caanka ahayd ee la oran jiray Cayuuni Qurux la oran jiray, waxa lagu guursaday waa wada xasuusataan, 200 oo garaam oo dahaba. Safiyo Tusmo oo fanaan ah, da'deedana aad u weyn, inkastoo dadka ay ka falceliyeen uma qalanto la yiraahde, 120 naf oo geel ah ayuu nin dul dhigay. Marka gabadhaasi Soomaaliyeed ayaa ayadana waxa ay ka doorbiday geelaasi, ayadoo heli karta 120 naf oo geela in ka badan, 200 oo garaam oo dahab aan soo aragnay, ayadoo heli karta in ka badan ayay halkaasi isdhigtay. Waxaan maqli jiray lax meela isdhigta ayaa lagu qalaa. Waxaanse u rajaynaynaa in ay ku guuleysato nasiibkeeda, inkastoo dadka inta badan ay lahaayeen xiriir ayaa ka dhexeeya ilo ku dhow dhow oo la wareystay, inkastoo wareysi ay ka gaabsadeen, xiriir ayay lahaayeen ayay markaasi iraadeen, u sheegeen dadka inta badan. Waxaan filayaa dabcan inaad ka bogateen qodobkaasi. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, noona share garay si uu asxaab badan u gaaro. Maadeys Television Network waxaa mar kasta uu kusoo gudbinaya waxa markaasi taagan ee la hadalhayo. Waad mahadsantihiin.